Assalaamu calaykum, seeti soo nabad ma? Way ku dhigmiran doonaan haddii aad u ogolaato. Waxay ka wadaa dad waxaa jiraan iyo sidooda aanba xishooninba, no, maba xishoodaanba, mafahant? Yacni waxaa weeye Ilaahay amarkiis, dad yacni xishoonaa maha, dad xishood le maha, dad magarasa weji le maha, dad alla ka cabsi yaqaana ma aha, ma fahamta? Yacni waa dad aanba xishooninba ilaa aad kir dhahdo, sanka ka gasho ood magarasa aad la dagaalanto ood la muranto ood magarasa aad iska celiso ma kaama xishoonayn mana kaa leexanayn. Waxaan ka wadaa hadda kahor markaan iskuulka dhiganayo, yar aan saaxiib ahayn, marka maalin maalmaha ka mid uu dhahay iqaad, waa soo qaaday. Markaan dhexda marana wuxuu dhahay gaarigan shidaal kugu shuba maadaama ay soo qaaday. Bas waayo maxaan ku diidaan hadda gaariga shidaal ku shubay? Marka waa $20 miyaa ku shubay. So marka maalmo kadib haddana waxbuu is dhahay asxaan ii sameey, waxbaa magart waxbaan haddana asxaan ii sameey, waxbaan u sameey. Maalinka dambe marka maalinaan waxbuu iga rabaniyo danuu iga lahaa, dantuu iga lahayaa aan diiday, mayaan ma samayn kara. Yacni waxaa weeye wuuba ii xanaaqay, wuxuu isoo soo xasuusiyeyba $20 uu gaariga igu shubo shidaalka, asagaan wado hadda qaadaya uga oo dhahay meel igee, mafahant? Marka dadka noocan oo kale ah, yacni maxaa weeye, waxaa la dhahaa narcissist ama narcissism. Waxaa weeye waa dad yacni maskaxiyan aanan korin, ama waxaa jira yacni cudur waxaa jira ku dhaca dhimirka bini-aadanka. Inta badan wuxuu ku dhacaa raggu u badan yahay, dumarka raggu ku dhaca, laakiin raggu aad ugu badan yahay. Waxay ka dhaadhacsanba inaad tahay shay ee ayaga leeyihiin, markay doonaan ay isticmaalaan, markay doonaana ay ka tagaan, waxay doonaana ay ku sameeyaan, siday doonaan ay ula dhaqmaan. Yacni maba aaminsana inaad tahay shaqsi Ilaahay uuntay oo maya dhihi kara oo haa dhihi kara oo wax diidi kara oo magaraysaa dantiisa iyo danihiisa ka horumarin kara dantooda. Yacni waxaaba ka dhaadhacsanba inaad tahay qayb ayaga ka mid ah ay ku leeyihiinba, saasa ayaga ka dhaadhacsan, mafahant? Yacni waxay isu sheegaan ama iska dhaadhiciyaan wax aysan ahayn, mafahant? Tusaale ahaan waxay sameynaan asxaanay ku weydiisanaan, wax ii qabay ku dhahan, wax yiris ama koobiya isii, koobiyaas u shubaysaa. Maalmo kadib waxay ku dhahan shaax isii, maalmo kadib waxay ku dhahan shaax ii kari, maalmo kadambe dhulka iga xaq, maalmo kadambe lacag $10 isii, $20 isii, marka dambe ay ku dhahan $100 isii, aad arkay, iyo $50 iyo 60 iyo 200. Haddaa markaa u diido maya dhahdid, sidii waxay u dhaqmayaanba inaad xumaysay oo kale, ama inaad tahay qof xaasid ah, ama inaad tahay qof yacni xasday ayaga oo magaranaysa wax aan u quurin, ama waxay kusoo xasuusinaan asxaan iyo awaal ay hadda ka hor kuu galeen ayay kusoo xasuusinaan. Tusaalahaan yarkii aa idin sheegay $20 gaariga igu shubay, iqaaduu dhahay, asaan waday dantiisa meelaan u waday. Marka wuxuu dhahay maadaama i wadid shidaalan gaariga kugu shubay $20, muxuu meel waay fair exchange baa, ana waa ku qaadaya, shidaalkana ku shub, dhimala meesha hartaan ku geynaa. Marka asxaanay kuu galaan ama waxbay ku siinaan, waxaas ay ku siinayaan kama ah daacad iyo lilaahi, ee waxaa weye waxay rabaa inay beri kuwa mahad sheegtaan, kuwa abaal sheegtaan, ama haddii dantay kaa leeyihiin ay kaa waayaan, ama waxa ay kaa rabaan ay kaa waayaan, inay kusoo xusiyaan war hadda ka hor waxaanaan ku siiyey, waxaanaan kuu taray, waxaanaan ku qabtay, adoo baahana waxaan ku siiyey, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay qof xaasid ah, waxaa tahay qof aan awaal garanayn si loo gudo. Ku jira wuxuu marka ma sheegayaan 100-ka mar, 20-ka mar, 1000-ka mar, 50-ka mar aad awaalkaas u guday iyo waxay ku siiyeen iyo ka badan aad siisay ma sheegayaan. Waxa kaliya ay kusoo xasuusanayaan ay mar walba dadka kale ugu sheekeynaan asxaankii ay ku tareen halka mar ay ku saacideen. 100-ka mar aad saacida ma sheegayaan, ama aad asxaanka u gudda ma sheegayaan, mafahant? Mar dad noocaasaa jiraan, way ku abaalgashanaan si beri ay kugu abaal sheegtaan ama ay kugu mahad sheegtaan, kama aha ama waxay ku siinayaan. Marka waxaas ay ku siinayaan iyo asxaankaas ay ku galayaan mid kama ahan mid daacada, kama ahan mid dhaba, kama ahan, waa mid ay rabaan inay beri kugu abaal sheegtaan, misfahant? Maxaan ku dhahay dadka noocan oo kalaa marka yacni dad ma ahan xishoonay ma aha. Sida keliyaad ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay Inaad yacni mirror the behavior, inaad u noqotid muraayad. Waxay kugu sameynaya aa lagu sameeya, sida kuula dhaqmayna ayaa loola dhaqma. Waxba isii, waxaa yani waa loo tag, waxa isii la dhahaa. Haddii ay ku dhahaan wixii ma hayo, waxaa lasoo xasuusiyaa asxaanka aad u tartay, waxa aad siisay, waxyaalaha aad u qabatay. Mafaham? Yani hadda waxaad match garaynaysaa, yani waxaad hadda aad match garaynaysaa dhaqanka ay kugu hayaan iyo dabeecadaha ay kugu hayaan ayaad hadda ayaad match garaynaysaa, yani waa tusaysaa. Marka qofkii wixii arkayaa, marka wuxuu kugu hayay maadaama aad ku samaysay, uu arkaya, uu dareemaya dhaqankii inuusan ahayn dhaqan wanaagsan. So waxaa karta ma yani wiiga horeysay iyo maybe inay ku nacaana laga yaabo ay ku dhibsadaan, sababtoo ah way ogyihiin waxa aad sameynaysid, taasoo ah inaad ayaga copy garanaysid dhaqankooda iyo dabeecadooda, aad copy garanaysid, aad tusaysid muraayadda aad hor, yani qof rabay inuusan nafta wejigiisa fiiriyay, aad ku qasbay sidoo kale muraayadda aad horkeenayso kale, arag waxaa tahay camal. So waxaa karta ma marka dadka inta badan way necban yihiin inay, magaranaysa, accountability qaataan, inay dhahaan: "Niyow, waxaanan sameeyey waa qaldanaay." Yani bini-aadanka inta badan waa necbannahay in aan, magaranaysaa, aan yani aqbalno inaan qaldaneen ama inaan in nalagala saxnayo. So waxaa karta ma so marka aan kuleeyahay way ku dhigmiirin doonaa haddii aad ogolaato, haddii aad u ogolaato. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, dadka noocan oo kale ah waa in aad xuduudahaaga iyo xadkaada aadan weji ugu raadsan. Maya dhex, soo istaag, maya. Haddii, magaranaysaa, mayada ay kaaga hari waayeen, ay, magaranaysaa, laf dhungash kugu noqdaan, adna waxaa lagu noqda laf dhungashaa lagu noqdaa. La rafa, la galaangala, dhiiqada la gal, murma, la muran maanta dhan. Yacni waa dad muranka jecel, waa dad, magaranaysaa, dhibka jecel, waa dad jecel, magaranaysaa, eedda, waa dad iska jecel inay maanta dhan iska sii soc soo soc. Mafahad? Marka sidoo kale lagu noqdaa, energygooda ayaa la match gareeya, dhaqankooda, dabeecadooda ayaa la match gareeya. Waxaa lagu noqdaa yacni muraayad hortaagan ayaga waxay yihiin tusaas. Mifan? La galaan gala, la muran, la rafa, dhiiqada la gal, godkay galaan ka dabagal. Mifan? Marka way ogaanayaan dadka dhaqanka ay ku hayaan iyo dhaqankooda inuu yahay dhaqan xun iyo si dadka ay ula dhaqmayaan inuusan ahayn wax wanaagsan, maadaama wixii ay dadka ku hayaan ayaga lagu hayo hadda. Marka wixii way arkayaan, marka way ogaanayaan. Waxaa karta ma marka niyo waa cajaa'ib niyo. Waxaa jira waxa la dhahaa narcissism ama narcissist. Narcissist waxaa weeye, sida hore u sheegay, yani waa cudur ku dhaca dhimarka ama mentality, maskaxda, taasoo ah inuu qofka aamino ama isu maleeyo wuxuusan ahayn. Tusaale ahaan, qiimaha uu ku fadhiya ma ahayna, wuxuuba aaminayaaba inuu inta joogo. Horena u sheegay 100 mar, laakiin qiimihiisa ay tahay inta. So waxaa kartana marka waxaa weye delusional waay, yani waxaa ka dhaadhacsan wuxuusan ahayn ba naftiisa ka dhaadhacsan. So waxaa karta ma marka dhibka jira wuxuu yihi marka ma aha dad aad saacidi karta, ma aha dad aad caawini karta, ma aha, sababtoo ah maba aaminsana inuu wax ka qaldan yahay, ma aaminsana. Marka qof marka aanba is ogeynba inuu xanuunsan yahay, dee waxaa weye ma daaweyni kartid. Haddii dhoktar walba loo geeyo qofka, qof la daaweyn kara maa, sababtoo ah qofki maba aaminsanaba inuu buko ama xanuunsan yahay. Daawo walboo la siiyo, daawada qofka ma cunay, ma qaadanaya sideeta uu isticmaal, sababtoo ah waa qof aananba aaminsanaynba inuu jiran yahay. Mi fahamta waxaan ku dhahay? Ya marka waxaa weeye waa inaad maya dhahdaa, la muran. Haddii kale xuduudahaaga iyo xadkaada maya dheh. Waxay sameynaya marka guilt trip waxa la dhahaa. Guilt trip waxaa weeye, sida hore u sheegay oo kale, yani haddii waxay kusoo xasuusanayaan waxyaalihii ay ku siiyeen ama abaalka ay kugu tareen, ama haddii ay og yihiin wax aad jeceshahay, ama tusaale ahaan cunug idinka dhexeeya, ama aad tihiin qof xiriir idinka dhexeeya, cunugaas aad jeceshahay ama wax aad jeceshahay ama meelo aad daciif ka tahay, yacni wixii ayay kugu xuxinaan, wixii ayay kugu xuxinaan. Haddii waxaadan sameynin, qof waxaana kaa qaada, ama cunugaada ma arkaysid tusaale ahaan oo kale, ama ma garanaysa waxyaalaha aad jeceshahay ayay kaa isku dayaan inay kaa gooyaan ama ay kaa qaadaan ama ay kaa xadidaan inta ay kaa xadidi karaan. Yacni waxaa weeye waa dad jecel controlka, they love to control. Ma fahamta waxaan ku dhaha? Ma fahamta? Ya marka waxaa weeye waa cajaa'ib wallahi. Qofka fiiri, markii haddii aad qofka wax u tarto ama qofka aad awaal u gasho ama qofka aad wax siiso, yani waa inaad dar Ilaahay ku siisaa. Mehe ma aha inaad ku siisaa wixii weji karaadisnimo, ma aha inaad qofka markaa wax siinaysid Ma aha inaad qofka aad u siinaysid inaad weji ka rabta beri, ee waa inaad si dar Ilaahay aad ku saacidaa. Ma Ilaah weji ka rabtaa mise qofkaad mise qof bini-aadan weji ka rabtaa? Ma faham? Yani muxum inaad qofka aad si wanaagsan aad wax siiso, laakiin ma aha inaad wixii markaad siinaysa beriya qofkaan asxaan igala maanta, beriya ama laga yaabo in qofkan wax siiyo ee maanta wax siina maaha. Yani qofka aad awaal u gashay ama aad awaal u tartay, maaha inaad soo xasuusaa, waa inuu ogyahay qofkii uu dhaaniyo hebel shalay anoo dhibaataysan wax siiyey, dee maantan waqtigaa la joogo waa in ana aan wax siiya ama waa in ana aan wax taraa. Ma yani maaha in aan ada aan kusoo xasuusiya awaalka aan kuu taray iyo wax aan ku siiyo. Waa in aniga aan ogahay. Ma nihin dameero, ma nihin. Yani Ilaahay wuxuu xayawaan waan nahay, qaybta xayawaan ka mid, yani we are part of the animal, yani waxaan ka mid nahay qayb xayawaanka, xayawaan anaga xaqiiqada, laakiin waxaan xayawaan kala dheernahay ayaa wuxuu yahay, wuxuu Ilaahayna siiyey maskax iyo caqli oon ku fikirno, oon kaga fikirno beri iyo beri dambe, sanadka soo socda, sanadada soo socda, 5 sano soo socda. Yani xayawaanka kale saas ma. Xayawaan kale waxay ka fikiraan waxay maanta iyo beri ay cuni lahaayeen bis, xataa beri maa, waxay maanta keliya ay cuni lahaayeen. Mafahant? Beri xataa kama fikiraan anaga, laakiin we can predict, waa qiyaasi karnaa mustaqbalkeena siduu noqon karo, futurekeena, waxyaalaha aan rabno inaan sameyno waan saadaalin karnaa 100%. In waxaa laga yaabaa inaan wixii sidaan u rabna ayna u dhicin, laakiin wax u dhow saadaasheena kale waa sameyn karnaa. Waxaan ku dhaha, mafahant? Marka ma aha in ani aan kusoo xasuusiya wixii, ma aha in ani aan kugu abaal sheegta. Dad noocaasa jiraan, marka way ku abaal gashanaan si ay beri kugu abaal sheegtaan ama ay kugu mahad sheegtaan, ama waxay sameynayaan guilt trip. Waxaa la guilt trip, taasoo ah inay yani tusaale ahaan ay, mafahantay, ay yani kaa dhaadhiciyaan ama ay kuu sheegaan waxaadan ahayn naftaada, inay yani ay guilt trip. Yani waxaa la lahaa in qofka aada ogtahay, tusaale ahaan qof wax miyo af Soomaali saan ku dhihi lahaa ayaan fahmi lahayno, yani qof kugu jisaaray oo kale, in qofkii aad kasoo qaato oo kale qof kugu jisaaray oo kale, ama qof kugu caasiyey oo kale, ama qof garanaysaa, ma garanaysaa, kugu jisaaray sidaa ushahaa, yani qof aad wax siisay oo wixii kuu gud waayo kale. Mafahant? Waa been. Boqolaal maraad si aad u gudday asxaankii ka badan, boqolaal maraad saaciday, boqolaal maraad wax siisay, laakiinse ayaka ayaa ah dad aan dhargeyn, dad soo taagan un. Ma fahanta? Marka sida keliya aad ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay waa laba qodob: inaad ignore garaysaa, aad meel walba block ka saartaa oo iska goysaa, ama inaad la rafataa, dhiiqada la gashaa, godka gala ka dabgal, la muran, la soo taagno, waxay sameeyaan kugu same, waxay kugu sameeyaan ku sameey. Mafahant? Marka haddii marka aad marka laba qodoba, marka tii koowaad ma ahayn, haddii aad tan labaad samaysid oo aad la murantid, waxay kugu sameeyaan aad ku samaysid, dhiiqada la gashid, godkay galaan aad ka dabgashid, waxaad ahaanaysaa qof mar walba dagaal diyaar u ah mar walba. Marka waxaa kugu taagnaanaysa yani walwal, taasoo ah qofkan iyo goormuu sheekadii dhaqanka xumaa soo celin doona. Cabsi baa ku walwalaa kugu laf, yani mindib baa kugu adig laf baa waxbaa kugu taagnaan doonta, laf baa kugu taagnaan doonta. Ma ahaan doontid qof happy ah. Haddii laakiinse aada goysid, waxaad goynaysaa xidadkii dhibkan ka imaanaya raf. Marka xididka la gooyo, dee wixii ma soo baxay, geedkii uu baaba-ayaa. Ma faham? Marka waa inaad laba samayso: waa inaad goysaa xididkaas, ama inaad mar walba uu geedka soo baxa aada araxda goysaa, haddana wuu soo baxaa aada goysaa haddana. Marka waxaad ahaanaysaa un qof dagaal diyaar u ah mar walba, ama inaad xal ka gaarta ood goysaa waxaas. Ma faham? Dadka noocan kale dad maaha aada muran kaga reyn karta, maaha muran kagama reyn kartid, kagama guuleysan karta muran, hadal kagama guuleysan kartid, dood kagama, muran kagama guuleysan kartid. Yacni they master at these games. Yani waa dad aad u yaqaana, dad aad u yani u bartay dhaqankan, sababtoo ah meesha kusoo koreen ayaa meel aada u dhib badan ahayd, taasoo ku kaliftay inay mar walba been sheegaan, inay mar walba wax isdaba mariyaan, inay mar walba ay, magaranaysaa, wax xadaan, wax qiyaameeyaan, si ay waxay rabaan u helaan ama dantay leeyihiin u gaaraan. Yani environmentiga kusoo koreen ayaa ah environment noocaas ah. Mafaham? Marka ma ahan dad weligood iyo Allah waxaas ka go'i doona, ma waxaas kama weynaan doonaan, kama kori doonaan, kama go'i doonaan, iskama dayni doonaan. Marka way ku qasban yihiin inay mar walba dhaqankaas lahaadaan. Waa wax ay kusoo koreen. Wixii cunug waxaad aad yani geedka waxaad totoosin kartaa intuu yaryahay hadduu, laakiin geedkii adkaada uu saan uu ku adkaada, Dee sidun buu ahaanaya, lama gooni kara, lama toosin kara ilaa la gooyo. So waxaa karta ma cunugana waa saas oo kale. Cunuga wuxuu ku weynaanaya wixii lagu soo tarbiyey, lagu soo edbiyey, lagu soo koriyey. Laakiin qof 20 jir ah ma toosin karta, sababtaa 20-kaas sano wuxuu kusoo koray ayaa ku qufulan. So waa inaad goysaa marka, si kalaad kaga yareyn karta malaha. Mifahant waxaan ku dhahay? So marka ha ka ogolaana inay dhiiggaada mirtaan. Yur iska dheh, sanka ka gal, la dagaalan, la muran, iska celi. Si kalood ugu ha guulaysan karta malaha. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaad subscribe saartaan, gambaleelka tagsiya, share dhaha, gambaleelka tagsiya si aydan idin dhaafin videosha kale oo soo wadna. Waxaan soo upload garan doonaa insha Allah week, maybe 3 maalin week, 4 maalin, 5 maalin, it depends. Waxayna balanaha videona kale insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.